Warnimayaw, cawada korontidaaba naga gogo-ayso, markaan leefka soo galaba korontidaaba tegaysaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waagii la ficnaa ummaddu waxay dhihi jireen, ma og tahay, waxaan bisin laga bilaabin baraka ma lehay dhihi jireen. Marka inaan bisin ka bilowno waayo, wax kastoo shaqo kastoo la qabahayo iyo wax kastoo leedahay inaad bisinka aad ka bilowdaa waajib ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rasuulkeena Maxamedan aan ku salino. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawna dagaal xun baa wuxuu ka socdaa meeshii Gaza ahayd. Caawa dagaal baa ka socda. Ilaahay aan u barino dadka Gaza caawa jooga in mataqaana Ilaahay uu ka badbaadiyo waxaa ka dhacaya Gaza caawa ka dhacaya. Runtii haddaad tiiviyada aad daawato, calooshaa ku huraysa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay ummaddaas islaamkaanu dhammeahay, Rabbiyo ummaddaada waa, Ilaahayow gaalada kusoo duusho Yuhuudda Rabbiyow ka qabo. Ilaahayow, sidii aad u qabatay gaalkii Abraham ahaa ee xaramkaaga ku duulay, Ilaahayow adaa Qur-aankaaga noogu sheeg. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiili tarmiihim bixijaarati min sijiini fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahayow ka yeel, Rabbiyow, Ilaahayow dayran abaabiilan tarmiihim aad Abraham ku mataqaanaa aada Ilaahayow Abraham ku baabi'isa, Ilaahayow Yuhuuddana ku baabi'i caawa masaakiinta. Caawa dagaal xumaa ku socda Gaza. Intaas kadib, walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed waa ku salaamay. Fanaankeena weyn Cabdi Maaxid Muunye Asal Banaadiri waa ku salaamay. Caawa inaad ila joogto Cabdi Maaxiyo waaba rabaaba oo caawa waa taariikhda Muqdisho caawa gelaynaa, maadaama laisku qaqabtay Muqdisho. Waxaan rabay inaan laftirkeyga aan dooda ku saabsan beryaha kan calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay maraysaa in la yidhaahdo reeraa sameeyey iyo reer hebelaa sameeyey. Annaguna dadka taariikhda wax ka yaqaanaan nahay, dadkii Xamar ku dhashaan nahay, ciyaal Xamarkii wax ku soo bartaan nahay, xudunteennaa ku duugan. Ilaahaan kugu dhaarshay, Cadow Ul iyo Aadan Yabaal iyo Caloolo Weyn iyo Nuur Dugle iyo Ilaahay kuuma samadiidee meeshii la dhihi jiray Miirtuugo nin ka yimidaa wuxuu kaga sheekeeyaa Xamar oon weli cirbihii xataa jeexjeexi cirbihii baadiyo uu ka yimid si cirbihii u jeexjeexmeen weli ay ka muuqato, oo aan Xamar kale aqoonin, oo aan jidadkii Xamar magacyada ay kaleeya xataa kale aqoonina. Wuxuu rabaa maanta inuu kaaga sheekeeyo taariikh, inuu kaaga sheekeeyo. Hadda oga waaya Miir Taqwe iyo Nuur Dugle iyo Caloolo Weyn iyo mataqaanaa maxaa la dhihi jiray Miir Tuuga iyo ka yimid wuxuu kaaga sheekeeyaa Xamar. Xamar saaray ahayd, unukaa iska lahayn, unukaa leh oo kuleey cirbihii aana jeexjeexaya. Ka warrama cirbihii aad jeexjeexan. Waa ku salaamay walaalkay Kamaal Kaamil Jaamac, waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa marka inaan caawa halkan horta aan anna aan taariikhda inta aan ogahay oo qoran oo aan barannay qoran yaan rabaa caawa inaan halkaan aan ka dilaaciyo warkan, inaan bobsiyaan rabaaho. Caawa waxaa jiro cayaarihii Champions League yaan rabaa inaan ka gaarsiiyo. Saacad wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ii dhiman. Doodii calankaan rabaa inaan ka hadlo. Doodii calanka waxaan leeyahay sida taariikhda ku qoran oo anigu aan ku soo barannay, sida meel kasta ay taal, sida dadka haddii aan fiirino, dee magaaladii annagaa u dhalanay, annagaana magaaladii ku soo kornoo ku soo barbaarnay, aabbayaasheena ku dhashay, awowayaasheena ku dhashay, abuulankeena ku dhashay. Dad annagu soo galooti ah ujeeddaan ka leeyahay Safiya, jooji adiga warka aada wadid. Ayay ku dar Ceelbuur ku dar iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galhareeri iyo Ceelbuur, kuwa hadda ka yimid ceelba jeexjeexan saas martido aa Xamar dhaha anukaa iska leh. Waa kaas anugu kula hadlaya reer Ceelbuur bi ciyaal Xamar anugu ahay. Marka waa kaa qanciyey Safi, Safi waa kaa qanciyey. Baashu waa 4.5 miya, waa loo qaybiyaa Soomaal, laakiin magacyadaanaan jeclahay, moogtahay, Cadow Uul iyo Nuur Dugle iyo Ilaahay kuma sabadiidee, maxaa ahay, Masagawaa iyo Miirtuuga iyo waa magacyo aan jecelaha waayo. Marka saasaan usoo qaatay, si kale uma soo qaadan. Marka kuwo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo halkaas ka yimidna wejiga Ilaahay Xamar waa Muqdisho annagabaa iskale ay ku leeyihiin. Meelay Muqdisho ka xigta xataa ma aqoon, beriga hore ma aqoon. Marka taariikhda aan taabanno, calanka yaa sameeyey? Siduu ku yimid calanka Jamhuuriyadda? Allah u naxariistee, sida taariikhda ku qoran markhaatigeed ah, video laga duubana aan haynaa hadda aniga aan hayaa, calanka waxaa hindisay oo soo saaray oo sameeyey, Allah u naxariistee, halgama Maxamed Cawaale Liibaan ayaa horta calanka Soomaaliya sameeyey. Maxamed Cawaale wuxuu dhashay sanadkii markuu ahaa 1919-kii ayuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo ku dhashay. Anigu Soomaali ciduu ka yahay ma aqaan, cid uu ninkaas Soomaali ka yahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aqaan. Murusade ahaa, Daarood ahaa, Abgaal ahaa, cid kale ahaa, anigu ma aqaan. Ninkaas anigu taariikhdiisaan hayaa, waa ii qoran tahay, asoo hadlayaan hayaa oo video baan hayaa. Ninkaas waa halgamo Soomaaliyeed. Maanta Soomaali ninkaas ciduu ka yahay iyo qabiiluu ka yahay anigu ma aqaan, laakiin waa sida aan wax u soo barannay waayo, waa sida aan wax u soo baranay waayo. Waxaa sameeyey calanka, Allah u naxariiste, dalka Kalena ku dhintay 2001-dii Kalena ku dhintay. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu dhashay 1919-kii u dhashay. Maskaxdeen annaga ay noogu qoran tahay taariikhda calanka. Markii la yidhi calan Soomaaliyeed hala sameeyo ayuu 1953-dii calanka asagoo diyaarshay. Calanka wuxuu soo bandhigay oo waqti la soo bandhigay oo shirkii calanka lagu go-aamihayo uu soo bandhigana waxay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii. Walaalo, hadda hay barin ninkaas Majeerteen u ahaa iyo fulaan ah, waxba hadda hay barin, meelaad ii soo qorto xataa maaha. Maxaa iigu soo qoray? Waa nin Soomaaliyeede, yaa waa nin Soomaaliyeed, aniga qabiil ii soo qoray. Marka 1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii ayuu calankii golihii lagu shiraayey yuu soo dhex dhigay. Markii laysku raacay oo la yidhaha Soomaaliya calankan ha qaadato, waxay ahayd maalintaas iyada ah, bishii Oktoobar 12-keedii 1954-tii ahayd. Walaashay Safiya meesha ku jirtay caawa ha iga xanaaqina le. Safiyo, dadka qaar anigu mucaarado ka ah waa og tahay. Marka waxaan rabaa marka calankiis, markii calanka buluugga ah ee dhexda xidigta shanta geesa leh kaga dhigan tahay, Maxamed Cawaale waa la weydiiye, waxaa la yidhi buluuggana muxuu yahay, xidigtana maxay tahay? Xidigta shanta gees, shanta geeska Leh waxaan u soo qaatay oo yidhi shanta gobol ee Soomaaliyeed, labada gobol waqooyi iyo koonfur oo markaas gumaysigu haystay, NFD, Soomaali Galbeed iyo Jabuuti. Calankana waxaan usoo qaatay uri midabkan buluugga ahna baddaas weyn, badda iyo cirka isku beegan yaan ka masaalay, maadaama aan bad weyn leenahay. Markii halkaas ay bahashu maraysaa, Talyaanigiyoo diidanaa, Talyaanigiyoo arrintan diidanaa yaa wuxuu yidhi calankan wuxuu u eg yahay calan kale oo ay berigaas ay lahayd Congo, Congo Republic calan ay laheedoo waxaa jiray meesha buluugga ka ah dhexda xidigta waxay ahayd dahabiyay ahayd. Marka waxaan ku kala duwaneen xidigtaa, kaas wuxuu ahaa jaalle dahab dahabiya, keenna wuxuu ahaa xidig cad. Asna waxaan rabaa inaan idin tusaan rabaa calankaas, inaan tusaan rabaa. War xagguu iga aaday calankaa wallaahabe? Waaba soo dejiye cawda oo calanka waa soo dejiye, xagguu aaday talow? Yaa okay, dhib male, kanaan qaadahayna, keenaan se qaadahayna, marka keenaan se qaadahayna inaan waxaan rabay calankaas. Marka kan waa keeni waaye, xidigtaas caddaa meesha uu ka yahay caddaanka ayaa kan Koongana wuxuu ka ahaa jaalle ayuu ka ahaa. Marka markii loo yeeray Maxamed Cawaale wuxuu yidhi: "Nimayow, Talyaanigu raalli ahaada, Talyaanigu raalli ahaada, aadaankaa dhacaya cishihii alxaq, allahuma salli ala slam, marka iga raalli ahaada," uu yidhi. Calankaas xidigta waa dahabi jaalla waaye, annagana keena xidigtaas cad waaye. Sidiiaa horta lagu qaatay. Waxaan arkaya marka Professor Ibi iyo wiil yaroo Xamar joogo oo dhahaya calanka waxaa soo sameeyey oday Abgaala iyo odaygii Biimaal aa soo sameeyey 1954-tii. Oday nabadoonaho Biimaala iyo oday nabadoonaho Abgaala oo 1954-tii jiray oo nabadoonno ah ma ogaan karaan? Ma ka warqabeen? Aqoontood ma lahaayeen calamada adduunka ka jira? Mase ogaayeen? Horta waa su-aasha, mase ogaayeen inaan adduun aan Soomaali adduunyo kale inay jirtay, waddamo kale iyo calamo kale inay jireen? Horta ma jireen waayo waqtigaas, ma garan kareen waayo, ma garan kareen waayo. 1954-tii Maxaa Cawaale 1953 uu sameeye? Ya ninka calanka sameeyey wuxuu fiirsay calamada adduunkoo fiirsay. Marka oday kaabaqabiil ahoo Biimaal ah ama oday kaabaqabiil ahoo Abgaala oo 1954-tii jiray dal kale inuu jiro iyo waddamo kale iyo adduunyo kale iyo calamo kale iyo ota dad garta xilligaas horta ma jiro? Waa su-aashu. Taasaa waxay u baahantay laftigeeda. Midaasaa laftigeeda waxay u baahan tahay horta hal xaqiijiyo. Dadku waa isnaqaanaa, moogta, dadku waa isnaqaanaa oo annagu annagaa si fiican isu naqaan. Beenna in la sheego waa xaaraan, been in la sheegana waa xaaraan. Nabadoon Abgaal ah ee 1954-tii jiray, ilaaha idinku dhaarshee, Kongo iyo Angola iyo Mozambique iyo Nigeria iyo Senegaal iyo Cote d'Ivoire iyo Ilaahay kuma samadiide Liberia iyo Niger iyo Gambia iyo Guinea Bissau iyo Namibia iyo Lesotho. 54-tii oday Abgaalaho berigaas joogay horta ma yaqiinaa ka horeyso, horta ma yaqiina, ma aqoon. Adduunoo dhanba wuxuu ka yaqiinay, adduunoo dhan wuxuu ka yaqiinay Balcad, Balcad iyo Jowhar, Miirtuugo, Caloolo Weyn, Ilaahay kuuma samadiidee muxuu ahaay, Masagawaay, Ceel Dheer, Ilaahay kuuma samadiide, intaasuu dadka yaqiinaba. Iyo Talyaaniga caddaayoo dalka soo galay oo arkay niman Talyaaniga oo cadcadoo dalka soo galana waa aragay, niman Talyaaniga oo cadcadoo dalka soo galana waa aragay. Laakiin in adduunyo kale jirto, in bad jirto, in mataqaanaa dalku doomiye yimaadaan oo dadku ay safraan, waddamo aadaan, qof Abgaalahoo xilligaas joogay oo gartay horta maba jirinba. Anaa taas dhahaya cawada. Marka ilmahan cuncunka meelaha ordaaya waxaan leeyahay, warnimayahow, dadku waa isyaqaanaaha, ilma adeerayaalo, tartiib. Dadka taariikh la socda, dadka la socda, adduunyanaha la socday ee halgan ku jiray, Qaramadii Midoobey iyo u dacwoonaya, dad ilbaxay ahaayeenoo berigaas joogay. Dadka calanka sida dad ilbaxay ahaayeen. Maxamed Cawaale nin markaas wuxuu ahaay SYS yuu ka tirsanaaba, meel buu xukumayo, agaasi buu meel ka ahaa, nin wax soo bartana wuu ahaa. Horta waxaan leeyahay nimankan reer tolkeeyaha, waxaan leeyahay Xamar unuka iska kaga aamusnay waana iska daaya, laakiin waa ka soo badbadishan calankaa sheeganaysa, calanka unukaa samayna, calanku unukaa samayna. War calanku taariikhu u baahan yahay, calanku wuxuu u baahan yahay aqoon u baahan yahay, calanku wuxuu u baahan yahay in adduunyada ka Yurub iyo America iyo Latin America iyo mataqaanaa Australia iyo Asia, Aasiya iyo Africa, waddamada ku yaallo xorta ahay, dad inta fiirsa calamada saas u fiirso, waryaa kan waa la ogyahay, naga dhaaf a yaa hindisa calankee. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaali Maxameday, 54-tii ama 1953-dii oda Abgaalahoo nabadoona oon weligiis iskool gelin, oon weligiis waxbaran, oon weligiis yaalihiis mataqaanaa iskool gelin oo lagu yiri waa nabadoon u ahay lagu yiri, calankii sameeyey. Caqligaas horta meesha ma jiray. Horta halkaas ee dhiga nimayo, taas anigu warkaas anigu waa diiday, waayo waa isnaqaanaa, waa la siqin, waa la isyaqaanaa, si fiican isu yaqaanaa. Marka odayaashaas Abgaal deegaankooda yaqiineen, deexdaasay deganaayeen. Gaal cadoo Talyaanihoo marmar meesha marmaraya sawir ka qaaday inta arkaan dhihi jirayaa, aryaa ninkaa muruxsan xow yahay, aryaa ninkaa muruxsan xow ay dhihi jireen. Waa la isku yahay xagga ee dhig. Marka taas horta waa taas. 1954-tii marka aan nimaadno haddana, gubernatorihii magaalada Muqdisho markaas xakumayay ee Talyaaniga ahaa yaa xilka laga qaaday. Waxay magacaawatay, la magacaabay governor Soomaaliya la magacaabay marka, oo magaalada Muqdisho gobernatore ka noqda. Ninkii ugu horreeyey ee Talyaaniga kala wareega caasimadda Muqdisho kala wareega ee governor ka noqdana waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariiste, Jaamac Gaani ama Jaamac Dhoof yaa la dhihi jiray. Labadaas magacba waa lahaa. Nin Dhulbahantaah uu ahaa, nin Dhulbahantaa ayuu ahaa. Governorkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Muqdisho governor ka noqda ee Talyaanigii kala wareegay xilligaas na governor u ahay. Wuxuu ahaa nin Dhulbahantaah uu ahay oo la yihahdo Jaamac Gani, Jaamac Gaani la yihahdo ama Jaamac Dhoof la yihahdo. Dhulbahanta caawa ha maqlaan markaas warkeyga, waa inay maqlaan cawada, haloo sheego, taarikhda waa qoran tahay. Macallin Jaamac oo iskuulka Xamar ku yaala Ceelgaabka loogu magac daray na Dhulbahantu asna ahaa, asagana Dhulbahantu asna ahaa. Kow, Waxaa kuu soo haray gurigii ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey halgankii SYL, xaruntii ugu horreysay ee SYL markii Talyaaniga ay la diris xornimada ay baadigoobaysay, meelay degaan oo ay xafiis ka dhigtaan oo ay ku shaqeeyaanay soo fiirsadeen, ma haysanin. Waxay ka baqayeen cadowga Talyaaniga in la jaajuuso. Waxaa gurigiisa ku sadaqaystay oo siiyey nin asna oortabla ah. Yaa gurigii SYL ay xafiiska ay ka dhigatayna Muqdisho, guriga ugu horreeyay SYL, gurigaas wuxuu ahaa guri oortablo asna ahaa, guri oortablo asna ahaa. Niman yahow, waxaa waaye marka taariikhdu saas u qoran tahay. Waa haynaa, ilma adeerayaalow, naga daaya beenta, beenta naga daaya. Ma xamili karno intaan ka ma xamili karno. Unukaa iska leh Xamar, unukaa iskale. Waa naga badatay, waa naga badatay, waa naga badatay. Waa isdabaalinay, dhagaha is qabsanay. Haye, bal haddii nabad lagu helaayo ay ku dagayaan, haye, iska dhaa, haye. Ma beentii aa inta lagu soo celiseen, annaga lagu soo celiseen, aad waxaad nagu dhigaysa miyaa run? Liqa liqi mayna marka taas, liqi mayno, ma liqayno. Waxaana ku liqaynaa waxay tahay Maxamed Cawaale Liibaan 1919 ku dhashay, 1953dina calanka asaa sameeyo, jaabka ugu jira. 12-kii Oktoobar 1954tuuna shirkii lagu go-aaminaya calanka in la qaato soo dhigay. Markaas waxaa leedihiin oday Abgaala iyo oday Biimaal ahoo suldaanka Biimaal iyo oo imaamka Abgaal iyo suldaanka dad iskool soo bartay ahayn, wax bartay, waa las yaqaanaa. Xaaji Diiriye waa Xaaji Diiriye, odaga Ortable waa Xaaji Diiriye, waay waa Xaaji Diiriye. Haa, ahay, ninka Ortable waa Xaaji Diiriye, magacaas badanaa ma qabteen. Marka ninka guriga SYL ninka bixiye waa Xaaji Diiriye, weliba farciisaa jooga hadda, farciisaa jooga, ogaada. Gurigaasu berri waxay dhihi karaan dhaxal maahan, ahay Muqdisho ku yaalla, lukaa iskale gurigaas SYL ilmo Xaaji Diira iskale. Hala ogaada, niman Ortoble ay taas ha ogaadaan, haddaan u sheegaynaa. Marka Ilaaha idinku dheeshay 54-tii marka oday nabadoonahoo Abgaal ama mataqaan Biimaala oo waxbarta baa jiray, mase waxaa jiray oday ma adduunyada kala yaqiineen? Meeqa waddanaa oo xoolaha Asia ku tiilla ma yaqiineen? Meeqa waddamoo oo xoolaha Africa ku tiilla ma yaqiineen? Meeqa waddanoo mataqaanaa Yurub oo xoolaha adduun ka jirta ma yaqiin? Maclamadooda yaqiineen? Ma aqoon. Odayaal bunaystayaalahoo mataqaanaa bunka loo dubo oo ismarmarsho oo gacmo ku saliid badan oo koofi ku saliid badan ay ahaayeen. Markaasaa waxaa leeyahay caalamka, waryaa, Ilaahay ka baqa, waryaada, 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 odayaasha nagu diran, odayaasha waa dhinteene, ha nagu dirna. Ilma adeerayaalo, odayaashaas mataqaanaa subaglayaasha ah waa dhinteene. Soo adduunyo iyo qaarad iyo adduunyo kale ee jirtaba maba aaminsaneenba, anaan dhahaaba maba aqoonba, maba aqoonba. Dal iyo waxay ka yaqiineen deexdaan, ka yaqiineen deexdaan ay ku lugan jireen, ka yaqiineen, maba aqoonba. Gaalkaas cadoo Talyaaniga inta arkaan, aryaa nin muruxsanaayo, aryaa ninkan waa diiraya, aryaa ninka maqaar male ay dhahayeen, ilaa marka dambe ay taataabtaan korkiisa, ay taataabtaan, yaa aryaa maqaar leeya ay yidhahdaan, ha aryaa ninkaan muruxsan xaw ahay dadkii dhahaya waa. Marka ilma adeerayaalo, baasha naga daaya, baasha beenta naga daaya. Waa sikiin qabahaynaa hadda kadib, runtaan sheegaynaa. Jooga, haddaad naga badbadisaan intaan ka badanaan ognaha, waa si sheegaynaa, waa qarxihaynaa wallah, intaan kasii badan ognaha. Caawa nimankaas Dhulbaantaahoo Laascaanood keliya ayagu u malaya, keliya Laascaanood ay adduunye ka degayin. War Xamar governorka ugu horreeyo Xamar laas wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa u ahay. Anaa idiin sheegaya, Dhulbaanta haddaad soo yaaci laheedeen ood imaan laheedeen Xamar waxbaa ku leedihiin. Duqi magaalada ugu horreeyey Xamar Dhulbahanta u ahay, anaa idiin sheegaaye, magaciisana waa idiin sheegay. Yaa Macalin Jaamacna waa taqaanin, nin Caligeliya u ahay Macalin Jaamacna waa taqaanin, ma garatay? Kanna wuxuu ahaa reer Howd u ahay, Jaamac Dhoof, duqi magaalada Muqdisho ninka ugu horreeyey waa nin mataqaana reer Hawd u ahay. Marka Xaaji Jeeriyana waa ninkii gurigiisa Ugu deeqay SYL, ugu deeqay, isna nin ortabla u ahay. Kulli waa Muqdisho. Ogaad, waxaan ka Muqdisho waaye, maaha gobolada maaya, waa Muqdisho waxaan ka hadlayno. Intaas ka badan habeenba inaan soo bandhigaynaa marka aan sheegaynaa kuwa marka maanta dhahaya calankiaan sameynay, iisoo weydiiya Muqdisho guri oo 150 sano jira ma ku leeyihiin? Gurigaas hebel hebelaa iska lahay, qarnigaasaa la dhisay, 150 sano oo dhisan yahay gurigaas. Guri la leeyahay Xamar ma ku leeyihiin? Waa maya, kuma laha, kuma laha. Waxaas annaga noo tala kooban yihiin, waxaas annagay noo tala kooban yihiin, ma jirto. Ahay, yaa marka indhaha carro loogu shubaa, yaa loogu shubaa? Muqdisho markii asal laga hadlo oo run laga hadlo oo Ilaahay nagu og yahay oo aan dembi ka fogaahayno, Muqdisho dadka iska leh oo sheega kale waa dadkaas cadcad waaye, dadka cadcad waaye. Reer Balaadiriyaa sheegan kara, waayo Muqdisho ayagaa degay, ayagaa dhistay, guryaha taariikhda ayagaa kule. Waxaa arkaysaa guri 900 sano dhisan, waxaa arkaysaa guri 1000 sano dhisanaa jira. Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab derbiyaa ku oodnay, derbi aa ku oodnay, albaabbay lahaayeen. Wixii jaqaaqufahoo meelahan ka yimaada oo duurkaas degalaay caanay u keeni jireen iyo dhuxusha waa ha gadan jireen. Cagahana waxay ka marin jireen dambas cagay ka marin jireen. Derbiyaa u xirnaay, boqortooyo camal ay ahaayeen, derbiyaa u xirnaay. Hadda dhow kacaankaa baaba'ashay derbigaas. Guryihii taariikhda ah, masaajidka oo hadda Arbaca Rukun, Arbaca Rukun oo kale, masaajidka Arbaca Rukun oo gobolka Banaadir u dhow wuxuu dhisan yahay 900 iyo abaaf uu dhisan yahay. Masaajidka jaamaca ee Xamarweyne ku yaal, midka jaamaca ee Xamarweyne ku yaalna 1150 sano dhisan yahay. Marka dadkaas dad aathaar iyo taariikhdooda ay muuqato waaye. Kuwa marka mid albajeexjeexana iska imaha Xamar hadda soo galaya, jidadki kale ma yaqaan, magaaladii kale ma yaqaan, yaa anukaa iskale, anukaa iskale kule mana yaqaan. Meel Xamar xaafadooda gey xataa ma yaqaan, jid mara ma yaqaan, magaalada magaceeda ma yaqaan, waddadan sheeg dadkale ma yaqaan. Haddaad magaalada aad geysid waa kusoo dhuma, xataa waa dhuma. Haddaad meesha aad oo jooga intaad ka wadid ood meel kala geysid, xataa gurigaaga aad ma yaqaan, waa dhuma. Markaasuu kule unukaa iskale. Meesha aad leedahay waa inaad luqluq u taqaanaa, waa ogta taariikhda ogtahay. Marka waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, ilma baash waa laga badbadaysay. Marka waa sooma tagnay, waa sooma tagnay. Marka waxay nagu noqotay dacar laga dahay beenta. Ilma adeeryaalo, war isku xishooda. Ilmo aan caqli ahaynoo maaragtay, war kuwaa iyo dambaajin, iyo dambaajin naba yahow, iga daaya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Salaada ceshaha aan aadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka hala shargareeyo, waa idin baryaa, qof walba ha ku dhufata, ha shargareyso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.